Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Caawa waxaan ku hayaa wardi ka mid ah isimka Ilaahay, mid ka mid a ayaa caawa ku hayaa, laakiin sidatan haddaad u akhriso, biidni Illaahi tabaaraka watacaala, arrintaadoo kaamil ah Ilah waa ku siinaya biidni Illahi tabaaraka watacaala. Arsaaqad yari waxay doontaa ahaato, arrintaada dad xadi weyday, wardigan ku xalli. Wax walbo, mashaakil walbo, diibihii, culaysyadii, wax walbo waxaad ku xalisaa wardigan hadda aan kuu sheegi doono ku xalli. Sidatan aan kugu sheegayana u akhriso, insha Allah tacaala. Laakiin waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay dartiis u share geliya muuqaalkan, walaalkaa kalen usii gaarsiiye. Muuqaalkan waa lagu dhagan yahay, waxaan soo dhigan aad baa lagu dhagan yahay. Soo marka waxaad ii taabataa adariska, commentigan waxaa lee soo qor, walaalo badan usii gudbi, insha Allah. Ko waxaa sameynaysaa, hadduu la yihahdo, subaxi markaad soo kacdo, salaad subax ka bacdi markaad tukato: Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaa wahuwa alqawiyu alcasiiz. Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaa wahuwa alqawiyu alcasiiz. Waxaad ka akhrinaysaa 29 jeer. Kadibna waxaad akhrinaysaa: Yaa latiifu jala jalaaluh, yaa latiifu jala jalaaluh, yaa latiifu jala jalaaluh, ilaa waxaad ka akhri doontaa 129 goor. Intaa markaad soo akhriso, ducayso. Wax walba oo markaasi qalbigaad kaga jiray ku ducayso. Haddaa fiisa sugaysay, haddaa ganacsi sugaysay, haddaa ganacsiga kaa xirnaa, hadduu qof kaa xiran yahay, ama haddaa adi xiran tahay, ama haddaa adi wax kale u baahan tahay. Marka aad intaasoo dhan aad kusoo ducaysato, aad soo akhrisato ducadaadina, aad soo akhrisato, kadibna aan iisoo ducay, insha Allah. Walaalkaaga kalena usii share garay. Baraka Allah fiik.